Ayaa annaga waxaana dhacday aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lug meersatay. Marka aniga nin kale oo ganacsadaa baan ahay. Guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hoteel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan innagaa iskale. Dukumenti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhacdhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada, looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa la ahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taagan baan is arag. Ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhumo. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ba lafaheenayaa layna diline, ina cararsi carar baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhxidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa 20 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina. Ilaan innaga moogtahay Soomaalinima waan isaga kalsoonaanaaba, mabakaaba gabadha quruxda badan aan innaga isaga kalsoonidaan iska siinayba, labiskeedaa iyo quruxdeeda Soomaali weeye iyo waxaana isaga kalsoonaan. Marka taa waa mid. Midda labaad weeye dadka shabakadaha ku jira ee Soomaalida ah ee aynu naqaano, iyagana waa inaynaan qarinin oo inaan hoosta gashanin, lianna soomaalinimadooda waxba inugu biirin mayso, ehelnimadooduna waxba inugu biirin mayso, soo maa? Waa mufsidiin mujrimiina waaye, waxba marka kugu tari maayaan. Haddiise laakiin hoosta aan gashanno oo aan qarsanno, innaga inugu soo noqoni. Nebigana xadiiskiisii waa kii ahaa saxiix Muslimka ku yaallay, lacana allahu man aawaa muxdithan, ruux wax fasaadinahayo wax kharribaya ninka hoosta gashaday oo gadaal marsaday lacnad Ilaahay ku dhacday. Waad ogeydeen wixii inaga qabsaday, muxuu ahay dhallinyaradii superpowerka ee halkan Islii, soo garan maysaan wixii inaga qabsaday waad ogeydeen. Waxaana wax kale ma ahayn, wiilal yaroo dhallinyaray ahaayeenoo wax laga qaban karee, laakiin waalidiintii dhalay iyo qaraabadoodii baaba laga hoos bixin kari waayeyba. Islii Business Community, culimadii masaajidda ka hadla, si kasta ha la yeelo, dowladda ha loo gudbiya, ha la qaqabto, ha la xidhxidho. Markii la xidhxidho la qaqabto, qabiilkiibaa u gurman, odayaashiibaa ordi, aabbihii iyo qaraabadiibaa iskaashan, dhaqaalaa la ururin, 1 milyan baa la geynayaa maxkamadda ama la geynaya stationka, waaba la soo daynayaaba. Maalinta xigtana meeshii buu taagan yahay oo dadku dilaya ya oo mindidii iyo tooridii la taagan yahay. Odaygii dhalay iyo islaantii dhashay ma aqaano ma waxaanuu soo dhacay wax ka qayb ka leeyihiin oo la qaybsanayaan garan mayse, mise waalidnimo unbaa haysa, meeshii unbuu ka miisaya. Si walba haddii la yidhi waa la kari waayo, war carruurtan laba mid yeela, ama idinku wax ka qabto oo mushkiladan ka dhex saara, masaafuriya si uu yeela, ama xabsiga ha ku tarbiya qaateena, xabsiga way ku hagaagi oo bini aadanka hallaabay baa xabsiyada ku hagaagay, xabsiga u daayay, dhibaatadooda si looga badbaado. Nag waa la kari waayo. Waalidkii waxay soo istaageen, ilmahayga waa la masabidayaa, dhibaataba ma qababa. Markii dambe waa ka kooxuhu ku soo baxeenoo markii qaar meesha lagu laayay kala carar baa ka dhacday. Muqdisho ka tuur, Hargeysa ka tuur, Boosaaso ka tuur, kala eri.
Marka waa khalad dadka khariban ee wax kharibaya ee innaga inaga dhashay inaan hoosta gashanno ama gadaal marsanno ama macluumaadka ku saabsan ee wax ka qabashadooda aynu qarqarsannona waa qalad, inaynu iska aaminnana waa qalad. Labada arrimoodna iyadana waa arrin u baahan baraarujin u baahanoo mushkilada wax ka qabashadeeda ay qayb ka tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo ka mid a asbaabta yani waxa weeye mudan runtii inaan tilmaamo, ilaa iyo hadda dhacdooyinka afduubka ah waa wax kooban, wax weyn maaha, laakiin waa la buunbuuniyey. Buunbuunintaa iyo ka badbadintaasina waxay leedahay cabsigelin badan bay abuureysaa, khalkhal bay abuurtay. Heer waxay gaadhay in la yidhaahdo caruurtii iskuullada ha laga reebo, dugsiyada ha laga reebo, balaayaa dhacday, muxuu ahay waalidiinta yidhahdaan carruurtii waa nalaga afduubahayaa. Waa dhacdooyin kooban waaye. Marka irjaafka iyo ka badbadinta masaa-isha amniga ku saabsan ma fiicna, oo nolosha inay khalkhal gasho ma aha, ayadoo la taxadarayo haddana maca daalika waxyaala waa dhacdooyin kooban waaye. Ilaa heer waxaa la gaadhay xataa carruurta qaar ka mid ahoo intay waalidkood isku yara xanaaqeen, malaha maalmo yaro dhuuntay oo xaafadda ka yara dhuuntay oo ka xanaaqay, in la yidhi waa la afduubay. Marka xoogaa kiisaska qiyaasta ay dhan yihiin, oo bilmunaasaba intayna hadda innagayna soo gaadhin, kenyaanka kale markaad haddaad la socoto waddanka akhbaartiisa, kenyaanka kale aada ugu badan tahay dhacdooyinkaasi. Waaba marka laga warramayo waad yaabaysaa. Marka qiyaasta ay yihiin wax weyn weli ma aha, mujtamacu siduu u badan yahay, dalku u ballaadhan yahay, iyo waxyaalaha hadda laga sheekaynayo, kees iyo laba kees, saddex kees iyo wax hadda khalkhal nolosha la geliya ma ahee, irjaaf iyo cabsi badan iyo rucbi iyo argagax iyo taana insha allahu tacaala ha laga taxadaro. Cabsida yaan zaa'id laga dhigin oo yaan laga badbadinin, qiyaasteeda ha lagu koobo insha allahu tacaala, wixii taxadarana ha la qaato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan insha allahu tacaala kelimadii ku soo gabagabaynaya biidn illahi tacaala, ahayd afduubka asbaabtiisa iyo maxaa xal noqon karaya. Ilahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala wixii naga khaldamay inuu insha allahu tacala noo dhaafo, sawaabkana ajirkiisana siiyo. Habeen dambe insha allahu tacaala waxaan u ballansannahay kelimo kale oo ku saabsan gudniinka gabdhaha. Waa xiisad Puntland ka taagan oon doonaya inaan wax ka idhaahdo in sha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.